Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Muqdisho waxaa ka dhacay xasuuq, Muqdisho waxaa ka dhacay musiibo, Muqdisho waxaa ka dhacay dhibaato aada u weyn. Run ahaantii isma dhahayn weli naxariislaawayaasha awooddaasi ay leeyihiin. Wallaahi videogaan arkay, ciddii aragtay waa argagax, waa naxdin, waa urku taallo. Waxaad arkaysaa dadkii oo isa sawiraya, iska normaal ah, taagan, sheekaysanaya oo maasha Allah lasoo jimcaysta maanta. Iyo waxaad arkaysaa ayagii wada buuxo oo safan, markaasa halkaasi laba iyo saddex iyo afar ay u jiifaan, halkaasi 10 iyo 8 iyo meelahaas isu saaran yihiin, dhinaca sidaasoo kale. Laa xawla walaa quwata illa billah. War ummadda Soomaaliyeeday, aamiin iyo dhaha. Ilaahayow kuwan cid kale ha ku sallidin. Ilaahow kuwan dhibaatadan inoo geysteen caawa gadaasheeda dad kale ha ku sallidin, ya arxam araaximiin. Ilaahu tii ugu dambaysa ka dhig, ya arxam araaximiin. Ilaahu adduunka kuwii naxdin iyo argagax ku noolaada ka dhig, aakhirana Ilaahu subxaanahu wa tacaala abaalmarintii ugu darneyd si, yaa rab alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed, cadaawadii idinka dhexaysa halkaa la eg maxay tahay? Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaasaa lagu leeyahay qarax ayaa inta la sameeyey lagu lahaa, markaasaa niman soo galeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War goob dagaal maahan meesha, war military ma joogo meesha, war gaalo ma joogto meesha. Yaad ka raadinaysaan? Shacabka masaakiinta xeebta yimid maxay u yimaadeen? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wiilal yar yar, waan hubaa 100% oo la soo qalday, laga dhaadhiciyey dadkaasi mujadan haa waa murtadiin, waa gaalo, soo laaya iyo wixii la midka ah. Xasbiya Allahu calaykum. Wallaahi inaadan ummaddan jebin doonin, ummaddan aadan ka reyn doonin, ummaddan aynan noqon doonin sidaad rabtaan, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa. Nacam, ummadda Soomaaliyeed mar walbaad jug ku dhufataan indhahay furaysaa. Ciddii in yar sida hadda ogow, in yar un idin naxaysay ama dhehaysay amay un wanaagsan yihiin amay ciddaasi, alxamdulilah inay idin arkayso inay bahalla tihiin, waraabayaal tihiin, ummadda Soomaaliyeed aad ka hortaagan tihiin nabaddii, dowladnimadii, horumarkii, cadowga aad usoo horkacaysaan, bal idinka cadowgii number one aad u tihiin oo aad laynaysaan oo gumaadaysaan oo dilaysaan. Subxaan Allah, wallaahi lama daawan karo. Ilaah baan ku dhartay, lama daawan karo. Sawirkan oo video ah ayaan daawaday. Waxaad is leedahay ma jijiifaan dadkan, caadi ma u jiifaan. Markaasaa kuwa dhaawaca, "Walaalayaal, iqaada, iqaada, iqaada." Xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi kolley arrintan in sha Allahu tacaala waxay u ziyaadinaysaa, waana hubaa biidni illaahi tacala, walle waan hubaa, waxay ziyaadinaysaa carada iyo nacaabka ummadda Soomaaliyeed ay idin qabaan unay ziyaadinaysaa. Nacam, shantii idinla jirtay laba iyo saddex iyo afara kasoo go'i doonta biidni illahi tacaala. Intaasaan uga baxaya, wax kalaan dhahaya ma lahan. Ilaahay ummadda ha ka qabta kuwan. Ilaahay u naxariisa inta ku dhimatay, Ilaahay u naxariisa inta ku dhimatay, Ilaahay u naxariisa inta ku dhimatay, Ilaahay u boogadhay oo u fududee kuwa ku dhaawacmay, inta Ilaahu ku hanti beeshan hantidooda bedel khayr qaba sii, ya arxam araaximiin. Waa xanuunna haysta, shayaadiinna nagu salliday, mujrimiin ah waa kuwaas ah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dhinaca kale, yacni Iiraan oo laga sheegayo caawa weliba telefishinkeeda, saxafigan ayaa si cad wuxuu u dhahay isagoo hadlaaya, waxaa la rajaynayaa mar dhow, waa sida hadalkiisa dabcan, in sawaariikh aada u waaweyn lagu garaaco Israa'iil mar dhow. Markaasaa wuxuu yidhi saacadaha soo socda waxaad maqli doontaan hadal aad iyo aad u weyn ayaad maqli doontaan. Waa hadalka saxafigan idaacadda Iiraan. Kolley asoon wax ogeen ma aqaan inuu iska dhahaayo, siday ahaataba arrintaasi way cusub tahay. Arrinta kale, argagaxa iyo naxdinta caawa Israa'iil ilaa iyo takriiban casradan ku dhacda waxay tahay in ay wasiirada iyo adiga dadka waaweyn ee militariga iyo maamulada iyo almuhim guddoomiyaasha ay u qaybisay taleefanada thureyaha la dhaha ama taleefanada ku shaqeeya satellite-ka, taasoo laga baqaayo in dagaal rasmi ah intay wada galaan Iiraan ama sawaariikh xun intay soo tuurto aad u xoogan yacnihi, kadibna ay sidaasi isgaarsiintii ay Israa'iil meesha oga baxdo. Marka ka gaashaamasho ay ka gaashaamanayso ayay waxay u qaybisay taleefanadaasi. Welina yani qaybinta way socotaa oo intaas kun ayaa la sheegayaa inay u qaybinayso. Almuhim cid walboo jagahaysa, cid walboo muhiim ama mas-uul ah ayaa taleefanadaasi loo qaybiyey. Marka arrintaasi waa taa. Midda kale, waxay baroobeeyeen Israa'iil markii ugu horreysay, si ay sheegayaan videogana dabcan aan ku arkay, saaruukh adiga soo rida oo ka hortaga sawaariikhda kusoo dhacaysa, oo laakiin markan doon ama markab uu saaran yahay badda dhexdeeda. Waa markii ugu horreysay Israa'iil dabcan gudaha ama dhulalka yaalaan sawaariikhda kuwa ka hortaga ama Iron Domekooda, laakiin hadda markabka dhexdiisa ee badda dhexdeeda dheh ayay arrintaasi ku baroobeeyeen, wayna najaxin dhahayeen siday ahaataba. Midda kale waxay tahay weerarkii Meta ama Facebook, Instagram oo weli socda, laakiin Ilaahay fadligiisa Turkiga ayadana dabcan dharbaaxshay dhufatay, waxay ka xiratay Instagram Turkiga dabcan gudahaasi ma isticmaali karaan. Waxaa lagu tilmaamaa dadka Turkida isticmaala 54 milyan oo Turki ah inay isticmaasho ayaa la sheegaa Instagramka. Almuhim, way ka xiratay, waana arrin fiican marka la fiiriyo. Yacni cid haba yaraatee hagta ama ay ka baqaan ma lahan. Waxay doonaan inay sameeyaan, ani aday nagu sameeyaan, hebel heblaayo ku sameeyaan, cid la hadasho ma lahan. Laakiin hadda Turkiga iyo Malaysia faraha la galeen, inkastoo Malaysia aynan tallaabo ka qaadin uun cambaaraysay, laakiin Turkiga arrintaasay samaysay inay ka xirtay. Midda kale, Sheekh Ismaaciil Haniya dabcan aaskiisa, qabrigiisa waa kaasaa. Ilahay u naxariisto, waa la aasay. Waxaa u duceynaya hadda Sheekh Dadow. Subxaan Allah, hadalku wuu badan yahay, laakiin wax aan sheega ma aqaan. Bal Ilaahay idinku dhaashay, Soomaaliyey, maxay idinla tahay arrintan? Ma dadkan taageero Soomaaliya heli doonaan? Ma dadkan waxay heli doonaan ay rabaan inay ummadda Soomaaliya saa ku maamulaan? Dadkan maxay idinla tahay inay ummadda Soomaaliyeed naxariis in yar Allah ka dhigay u hayaan? Ma idinla tahay? Waxaan soo diyaariyay xataa wallahi ma aqaan saan u hadlay isaan, yani ma aqaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Subxaan Allah, waxaa igu weynaa dabcan saaruukhaasi weyna Israa'iil ay baroobeysay, bakdinta iyo walwalkaa ka jira oo ay ku qaybisay taleefanadaas, ayadoo dabcan rajaynaysa, baqaysana, ka baqaysa in dabcan Iiraan ay soo weerari doonto. Dabcan ninkan hadda saxafigan kolley hadalkiisaas waa hadal culus oo ay saxaafad badan hadda ja ay kala qaadatay. Marka ma sii hadli karo, intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan ognahay dhammaanteena in xeebta Liido ummadda Soomaaliyeed ay u aadaan inay ku damaashaadaan, inay meesha baddoodii iyo, maxaan ku dhahay, biyihii iyo jawigii quruxda badnaa iyo wixii lamidka ay u aadaan. Sawirada aan arkay waxay ahaayeen, ama fiidiyoda aan aragno inta badan waxay ahaayeen kuwa dadka meesha u taga neecaw fiican inay soo qaataan, yacni lugabaxsi inay kusoo caweeyaan. Caadi, waa dalkooda, waa waddankooda, waa biyahooda, ayagaa iskale. Subxaan Allah, marka lagu leeyahay amniga muhiimadiisa inta uu la eg yahay ma sahlana. Marka lagu leeyahay, waxaad ku tusaale qaadanaysaa Alle subxaana wa tacala marka uu tusaalahaasi soo qaadanayo: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan. Yacni amnigii, xasiloonidii ayuu Alle subxana wa tacala xataa risqigii ka horreysiiyey. Dabcan aayadda kalena waa alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Markaasi cuntadii iyo risqigiiyaa horeysa, haddana dhinacana amniga, yani waa isdaba yaalaan mar walba. Ilaahu marka waddankeena amni noo sii, Ilaahu dadkeena tus amni iyo xasilooni iyo kala dambeyn. Ilaahu kuwa saan u galay ee dhulka saa u wada waray, Ilaahu kuwa saa dhiiggaa u daadiyey, Ilaahu ka arya arxam araaximiin. Cid alle ciddii awoodda inay dabcan dhiig shibto, waxaa isoo gaaraya dhiigag in loo baahnaan doono, khaasatan isbitaalada. Marka cid alle ciddii awoodda inay isbitaalada tagaan, fadlan hala caawiyo. Ummad badan, wallaahi badan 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 ayaa ku le'tay. Kolley dowladdan akhbaar ka sugaynaa inay soo saarto bayaan iyo dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay tirada intay la egtahay, wixii lamidkaa. Kolley tiro badan ayaa taaleed saan arkayay fiidiyoyada. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga qabto shaadiintan mujrimiinta ee ummadda sida dhiigooda u banaysanayo. Intaasaan kusoo koobay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.